Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa qalbigaaga ku weyn aad u dhowaato, waxa maskaxdaadu ku hamiyeysana aad gaadho, bixi qiimaha waxaa. Qiimaha waxaa bixinteedana waxa ugu horeysa inaad 100% waxay kaaga baahan tahay siiso.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Seetiina caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo iyo soo dhadhawaada. Hadday tahay markii kuugu horeysay videoga iga aa aragto, please subscribe iyo saar, subscribe-kan kaa codsanaya. Haddaa ila joogi jirtayna aada ugu mahadsantahay. Gabdhaha quruxda badan, soo dhawaada mar kale iyo aragti cusub iyo video cusub. Maanta banaankaa loo socdaa, Abaay Shamso iyo caruurteedaba banaankay u socdaan, iyo macala xaajigaba ha ka reebin. Maalinta Axad xoogaa jawgu iska roonaa, marka xoogaa socodaan soo aadnay. Saa ujeediinba wadadaa hadda hayaa, alaabtaanaan jeclaaday oo maasha Allah. Ii sheeg adiga anoo wadada maraayo, kaale iska arag. Idinkana waa niigu qabtay maadaama asxaabteyda aad tihiin. Waxaan aniga jeclaada mar walba waxaan jeclahay idinkana inaan ila jeclaado. Anoo wadada sii haayo oo tareelka u socda waxaan arkay, maasha Allah, saacadooyinkan waa ujeedin geedaha quruxdooda. Geedaha jaala jaalahan ka helaa markii saas usoo daadanayaan winterkoo kale markii la gaaro. Subxaan Allah, waxaan ku dhahay qurux, kaale iska arag, sawiray ku fiican yihiin meelahan oo kale. Hadda waa ujeediin tiimkayga way socdaan, walaalaha way is haystaan, waay sheekada, ma fahanteen? Oo ujeedin caleentii oo dhan dhulka kusoo daadatay. Sacadahan oo kale kaale iska arag. Waagaan Soomaali joogay waxaan arki jiray, waan lii salaamoya aniga gabdhahayga. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waagaan Soomaaliga joogay ii sheeg adig, waxaan arki jiray sawiro oo meelaha ku dhadhegan geedaha oo maasha Allah ah. Marka waxaan is dhihi jiray, Allah, sacdahan oo kale ay soo sawiri jireen. Waa ujeediin gabdhahayga iyo ani ayaga. Waxaan ku dhahay hawadaan soo qaadanoonaa, hawadaa lasoo cabooyaa. Saa ujeediin wada green, wada qurux, kaale iska arag. Maanta waxaan dhahay asxaabta waa inaan la qaybsadaa jirtaan dhahay. Waa kaasaa, walaahi shaqaa u taala. Sacdahan oo kale way ka shaqeeyaan oo way aruuriyaan wixii oo caleen ah, mana la daaday, ilaa amarkiis meelay ku shubtaan. Anaga Soomaali haddii nahay, wadamadeen waxaan oo kale in la kuuso aa god loo qodi jiro, lagu shubi jiray, ma jirto meeshaan. Caleenta xataa way aruurinayaan. Kadib webiga geeskiisa xataa aragsay qurux u tahay, qoraxdaasii dhacoosa. Waa kaasa, waxaan soo koray tareelka, waxaan usii soconaa meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Waa kasoo degtay already, waa ujeedin wadadii tareelka, maasha Allah. Sabtiga waxaan jeclahay caruurta inaan banaanka iska geeyo, iska soo nafisno, laakiin maba kusoo dheeraaninba, markiiba roobaa nagu imaaday. Cabaara iska soo soconay magaalka, meel waxaan geeyay ilmaha ku ciyaaraan. Anagoo meesha usii soconaaba roob imaaday, qarqaryo, ilmihii handhisho. Markiiba waxaan ku dhahay maba kusoo daahinba, masaajid meeshaan ku laabtay, casaraa iska soo tukaday aniga gabdhahayga yaryarka, aabbooda kusoo dhaafay, waaweynkeygii anaa isla soo kornay meesha oo masaajidka Turki meel u dhow oo masaajid maasha Allah muslin ah. Kadib waa soo laabtay, already xaafadaaba joogaaba, ka sheekeeyahay 1 2 3 aan kasoo dhigay. Kadib cashaa rabaa inaan ugu tuuro oo kala kacsan, kaale iska arag ah. Saliidii marka iisoo qandacday, waxaan ku shubayaa baradhada diyaarsan. Baradhadan way diyaarsan tahay, haddaa kurbaa joogtid waaba taqaanaa umaleyna, haddii kalena aan kaaga faa'iideeyo, Aldigaa laga helaa iyo Lidlkaba ayadoo diyaarsan. Oo waxaan ku dhahay waa soo baxsane, waa ku shubanee le, jarjarid iyo kaagama baahna. Haddii lacala midaan oo kale kuu taalana, mideena caadiga maaragta, baradhadii awalba markii la jarjarta lee la dubi jiray, taas la iska dubo, laakiin midaanaa ka sahlan haddaa helaysid. Kadib qajaarkiyaa iska jarjarayaa. Maxaa la dhahayaa, isaga hamburger aan rabaa inaa casho ugu dhigo oo fudud, insha Allah. Cashada waxaan ku dhahay midda banaanka iyo midda gudaha guriga, midda gudahaan ka jeclahay ama guriga gudaha iyo guriga isku mid kale waaye. Badanaaba aniga waxaan jeclahay midda oo gudaha inaan ii sheeg adiga ugu sameeyo, maxaa yeelay dhadhan iyo haddii la dhaho taste, tan xaafadaa fiican. Tan banaanka ilaa amarkiis waaba ka ashashaaba. Dadka waxaan ahay oo ka ashash muqaayadooyinka. Wax alaale wixii markaas ay jecel yihiin guriga ugu sameeya. Hamburger ha noqoto, shaweermo ha noqoto, waxaan ku dhahay pizza ha noqoto, roodhi ha noqoto, kaal iska arag designkay jecel yihiin waxaan jeclahay aniga inaan u sameeyo caruurta. Marmarko ayay ka qabatayna banaanka waa ugu soo iibiya, laakiin badanaaba banaanka markaa aadno, qudaartooda, fruitkooda, biyahooda hore ugu qaadaa.
Guriga markaan imaanana casho kala kacsano oo qandac aan sameeyaa. Waa kaasa hambeegarkanaan rabaa inaan u sameeyo. Saa ujeediinba wuu diyaarsan yahay asaga xataa. Roodhigan aa ujeediin, maasha Allah aan ku dhahay, waa kala fujinaa hadda. Saa ujeediinba foornadaan gelinaa. Foornada already way ii shidan tahay. Waxaan ii joogtaa hal ii sheeg adag 175. Waxaan ka rabaa inaan u kululeeyo, waayo rootiga si fiican looma soo dubin, dhexda ceeriin waaye. Anigana saas la ajrigeeda ma jecliba ceeriinka. Waxaan jeclahay mar walba markaan usoo iibiyo caruurta marmaraan u sameeyaa. Markaan u sameynayana saasaa u dubaa, foornadan geliyaayo. Waxaan ku dhahay ayada dhan wada baroonay noqonay, kor iyo hoos isku mid uu noqonayaa, maasha Allah. Saasaana wanaagsan mar kastaba in laiska dubo, waayo ayaga si fiican uma soo dubin. Saa ujeediinba foornadii aan gelinayaa, cariiri uu ku noqda, laakiin meesha oo aan gelinayaba qalad aheedba. Hadda waa ii galay. Haddana waa kanaa hilibkan aan soo diyaariyey. Baradhayaa already ka bixinaya. Saa ujeediinba laba biyaajaan kala karinayaa, maasha Allah. Waa badannahay, marka baradhana ilmaha way jecelyihiin inta badan. Badanaa marka waa u badiyaa markaa baradho dubaayo. Badanaa aniga waxaan jeclahay inaan wax badan oo ayaga ka dhergaan inaan u sameeyo, si oo ii sheeg adiga malmalaatadooda waxooda ugu cunaan. Hilibkii saasaa ka dhigay, already kukuusaan ka dhigay, maadaama dhexda aan ka gelin rabo hambeegarka. Waa kaasaa, saasaa ugu soo ridayaa. Meeshaan waxaa ii yaala chicken yar, waayo hilibku wuu yaryahay. Chickenkan aan ku dari rabaa, isagana wuu sameynayaa insha Allah. Markaan hilibka ka bixiyo aan ku shubayaa, isagana gooniya u shiilaya. Kadib meeshaan waxaa ii yaala yogurt iyo ii sheeg adig wax yaroo inaan rabo aan u sameeyo sauce iyo toonta shiidan. Adi wix alaala wixii gurigaaga yaala ku darso insha Allah. Alaabtan yaraan rabaa inaan isku dhex geliyo. Waa kaasa, already waa isku dardaray yogurtkii iyo mayonnaise iyo ketchupkii, saasaa iskugu daray iyo jab liin dhanaan ah. Markii saas laiskugu daro macaan ma laga sheekeyn karo. Chickenkii already waa ku shubay, saa ujeediinba, xawaajiyaashiisa waa u dhiibay. Waa kaasaa hilibkiina, maasha Allah. Maadaama uu yaryahay chickenka, waxaan rabaa inaan xoogaa ugu badiyo. Isku midkii le waa chicken ama ii sheeg adiga hilib, wax alaala wixii kuu yaalaa ku darsan karta. Aniga maanta saasaa ka dhigay insha Allah. Muhiimad waa inaad taste iyo dhadhan uu lahaada. Macaan haduuba yahay, waxaan ku dhahay faraha yaaba arkayba aa naqataan ku dhahay. Wallaahi intee qaaday hilibkii iyo wixii yaa adi ma aragtay, ani ma arkinaa ka dhacday. Waa kaasaa, saasuu noqday, maasha Allah. Hilibkii iyo chickenkii saasuu noqday. Baradhadii waa taasa ama jibsigii, salarkii waa kaasaa, saa ujeediinba. Meeshaana saucekii aan isku soo dardaray waay, maasha Allah. Dhadhanka lagama sheekeyn karo. Intaan haddana koraa ugu daraa hadduu Ilaahay idmo. Roodhigii waa kaasaa, gaduud macaan uu noqday, colorkiisa lagama sheekeyn karo. Saasaa rabaa inaan u diyaariyo. Already waa kaasaa, dhexdaan ka geliyay. Fiidiyaha waaba niisoo gagaabiyeyba, ka sheekeeyaba. Hilibkii aan dhexda ka geliyay, chickenkiina meeshaa u saaray. Wax yaroo ii sheeg adiga mayonnaise kor ugu daray, salarkii iyo basashii iyo waxaan ku dhahay qajaarkii iyo kaale iska arag dhexdaan ka geliyay iyo cansalaatada, maasha Allah. Qof kastaba cashadiisa saasuu ula haadaan ku dhahayaa. Adi ma aragtay, ani ma arkinaa ka dhacda. Ilaaha u daaweeyo. Kaale iska arag, anaa dhadhaminayaa taaganahay. Fiidiyaha halaan haddaa soo gaarta waa ku mahadsan tahay. Liketa iyo shareta iyo commentigana waa dhankaaga. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Mar kale iyo video cusub intaan hawada ku kulmeen, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Haddaad rabto inaad success ka gaarto nolosha ya oo aad ku guulaysta rabto, horta markooda inaad xiriirka Ilahay kaala dhexeeya toosaa. Horta number one waa inaan Ilahay xiriir kala dhexeyn. Muxuu qabanaa kuwaad hesha hataa haddaad waynaysaa linking Ilaahay? Maxaa lagu wanaajiyaa marka? Maxaa lagu sameeyaa? Waa inaad cibaadadii u kalahdaa, waa inaad salaadaadiina ku dhaafin, waa inaad Alla bariga ku dadaashaa. Muuji addoon baa tahay oo baahan baa tahay. Ilahay waa loo wada, Ilahay ma baahdaha loo wada baahan.